Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga, meel kasta adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idin salaamaysa walaashiin Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Cooking and Beauty. Maasha Allah, walaalahayga, see tihiin? Xaaladiina ka warama. Ana waa idin fiicana, alxamdulilah. Waxaa rajeynaa idinkan ina caafimaad qabtiin, Ilaah idin siyaadiyo, Ilaah idin amaansado meel kastoo aad joogtiin. Soo dhadhawaada walaalahayga dhammaantiin. Channelka waa channelkiini, gabadha waa gabadhiini. Fadlan dadka cusubtaa channelka subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta noola joogtana, sidoo kale like, share, comment. Insha Allah walaalahayga dhammaantiin waa idiin soo dhaweynayaa gacmo furan, niyad saafiya. Mar walbo waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo sida quruxda badan leh aa iila socotaan, commentiyaasha quruxda badan leh ay iigu soo dirtaan. Maasha Allah, thank you walaalahayga dhammaantiin. Insha Allah Ilaahay soonka naga aqbalo, kankiisa kale nabad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaaha nagu gaarsiiyo. Walaalahayga, maanta maxaa idin wadaa? Waxaa idin wadaa buur malab, maasha Allah, aada iyo aada u fudud oona macaan. Waxaan is dhahay waa sameysanayay, marka waxaan is dhahay walaalahaaga ugu faa'iideey. Intii taqaana way taqaanaa, inta aqoonaa ka faa'iideysato. Insha Allah qaabka aan u sameysan doono oo aan ka helay. Marka walaalahayga, inta waxaan ku haystaa hadda bur, waa arkeysiinba. Ani burka mar walba waa kala reebtaa, wax yaran ka reebtaa si gadaal hadduu iiga jilcaan ugu soo darsado. Intana waxaan ku haystaa galeey, galeyda caadiga oo diyaarsan oo ujeediina umaleyna. Galeydaasaa inta ku haystaa, wax yaran kusoo darsana iyadana. Marka waa kaasaa walaalahayga. Insha Allah waxaan kaloo kusoo darsanayaa cusbo yar, wax yar cusbe eh. Cusbada ha iska badinin. Waxaan ku haystaa inta laba xaba ukun ah. Haddaa rabtid ukunta waa iska dhaafi kartaa haddaa xasaasiyad leedahay oo reere xasaasiye aad tahay. Marka waa kaasa walaalahayga. Marka ana waxaan jeclaystay, maadaama afur ay tahay, wax nafaqa leh in la cuno. Marka ada haddaa ukunta jecleen waa iska reebi kartaa. Waxaa waaye qof kastaba suu jecelyahay asaa sameysan kara maho. Markaasa haddana waxaan kusoo darsanayaa sokor yar, sokor koraan ka mari rabaa insha Allah. Marka wax yaran kusoo darsanaya hadda. Qaandadan aaday u yar tahay, inay weyntaa umalayninayaa. Marka kaas walaalahayga, haddana waxaan kusoo darsanaya leebato ama qamiir ama faxiso, saa u taqaanid. Markaasa hal qaando iyo haaf yara kusoo darsaday. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa caanihii aan ku qasan lahaa insha Allah. Caanahaas galaaskaas caanaha ku qasi rabaa. Marka waa kaasaa, galaaska waa kala reebayaa, maku wada qasaayey. Kasa bismillaah. Aada iyo aada u fudud yahay, marka ka faa'iideysi wacan insha Allah. Walaalahayga, waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontaan. Raalli ahaada, iftiinka igu gaabnaa, marka iftiinka xoogaa yar kusoo daraayay, maadaama kow waxa idinta tusinaya, waxaan isdhahay iftiinka gaabi see wax si fiican ugu arkaan. Marka waa kaasa walaalahayga. Hadda waxaan kusoo darayaa burkii yarka aan gadaal ka reebtay, ma fahanteen? Aan horaa idinku sheegay burka. Waxaan isdhahay wax hadduu gadaalkaa jilco burka kusoo darso. Marka saas darteeda burka u reebtay aan ugu soo darsaday. Hadda waxaan sameynayaa waxyar saliidaan dhibic kusoo siinaa insha Allah, suu gacmahayga ugu fuqfuqo. Ana waxaan jeclaa burka inuu gacmaha iga dhegdhega, ma jecli. Marka insha Allah walaalahayga, isla socod wanaagsan. Marka hadda waa kana asxaabay. Haddana waxaan kusoo darsanayaa saliidda yarta ahayd kasa lahas ka badan ku daraayay, mafahanteen? Maadaama burmalabka saliid lagu dubaayo. Marka jileec haddaa ka dhigtid oo jileec zaaid aa ka dhigtid, hadhowta makuu soo qaadqaad maayo. Marka adeegna maka dhigaayo, jileecna maka dhigaaye, jileec zaaid maka dhigaaye. Waxaan ka dhigaa ujeedin dhexdhexaada ka dhiga. Saanaan jeclahay burka burmalabka inaan saas usoo goosan karaa jeclahay. Marka waa kaasa walaalahayga. Insha Allah haddaa jeceshahay intaa waa kasii jilcisan kartaa, laakiin saana kuu macaan yahay. Wax yaraana ka dhiga ujeediin.
Hadda waan soo dhameeyey xashitaankiisa. Xashitaan saas u badan umaba baahnaba, maadaama uu burka jilicsan yahay. Wuxuu kusoo baxayaa bur yar oo nafaqeysanoo, maasha Allah, kaaliska arag eh. Insha Allah laga faa'iidaysto walaalaheyga. Intay taqaana way taqaanaa, inta aqoon ha ka faa'iidaysato. Ilaahay u siyaadiyo. Channelka waa channelkiini, hore usii gala insha Allah. Raali naqda, hore usii gala channelka. Waxaa ka helaysaa waxyaabo badan, hadday ahaan leed cunto, hadday ahaan leed qurxin, wax walba oo ku cajib geliya. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin, wax un waa ka faa'iidaysiin insha Allah. Markaasaay hadda waxaa sugaynaa insha Allah intay noo soo fixaayo. Markuu noo soo faxo oo si fiican noogu soo fuur kadib aa dubanaynaa insha Allahu tacaala. Isla socod wanaagsan walaalaheyga. Asxaabi, inta digsiga dabka soo saartay waa ujeediin. Waxaan kusoo shuban rabaa, waxaan samaysanaynaa malabkii ama sokortii saa u taqaaniin. Bakeeri sokoraa kusoo shubay, waa ujeediin, bakeeriga shaaxa waaye, ma fahanteen? Marka hadda biyahana isla bakeerigaas la kusoo qiyaasayaa. Marka biyaha wax yar haaf yaraa ku daraa, ujeediin, haafkaas yarkaan ku daray. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa liidhanaan, waa ujeediin amaleyna liidhanaanta waa taasa. Markaasaas dhahdid miraha iskaba bixinaa. Kadib waa sii kala jarayaa, ujeediin, waa soo raacsiinaa hadda. Markaasa waa soo raacsiiye, waan ku dhex riday, ujeediin. Waxaan kaloo ku darsanayaa sacfaraan yar. Sacfaraanka wuxuu ka dhigayaa qurux. Marka sacfaraanka wax yaraa inta igu jiro, ana waa isticmaalaa mar walbo. Marka oo bur malabka ama bur sokor kasta aan isticmaalaa, waa ku isticmaalaa. Marka kaasa wax yar lee loo baahan yahay, wax saas u badan ma ahan. Markaasa dhibic yar waa dhibic yar, ma fahanteen? Kaakaasa walaalahayga, insha Allah wax saas u dhib badan ma ahan, wax iska fudud waaye, ma fahanteen? Hadda waxaan sugaynaa intuu noo soo karkaraayo. Markuu soo karkaro oo sida malab camal uu noqdo, anaaba idin tusaayaba soo baxo. Markuu saas camal kusoo baxa insha Allah burkii ka duwan doonaa, ma fahanteen? Dhulkaa dhiganaynaa, burkaa duwanaynaa markaas insha Allah. Isla socod wanaagsan. Asxaab, waa kana sokorta diyaar inoo soo noqotay, ma fahanteen? Marka hadda waa kaasa, si fiican usoo burisay, diyaaray noo tahay. Markaasa diyaaray noo tahay, iyada dhan dheg dheg waaye. Waan ka dejinayaa, waxaan soo saaranayaa burkii, waa dubanaynaa insha Allah. Wuu noo faxay, marka saas ula socdo. Asxaaye, karaydan dabka soo saartay, waxaan kusoo shubtay saliid insha Allah. Burka hadda waa kanaa intuu nooga daboolnaay. Marka wuu noo soo faxay, waa ujeediin suu soo fuuray asagana saa ka rabana saasuu ahaa. Marka hadda waan samaysanaynaa insha Allah. Bur aada iyo aada u fudud waaye walaalahayga. Channelka subscribe saara, soona dhawaada insha Allah. Channelka waa channelkiini. Markaasa isla socod wanaagsan. Hay walaalahayga, saliidda noo soo kulaatay. Hadda waxaan sameynayaa burkian soo goosanaa insha Allah. Jabka waa soo goosanaa, ma fahanteen? Gacanta biyo soo gashanayaa, gacanta biyaha waa kuwaana, biyaha waa kuwaa, saas u gashanaysaa. Marka burkiyaa saas usoo goosanaya, waa fahanteena umaleyna. Waa kaasa yaryariisa kasoo dhiganaya, saasoo usisimee, kadib waa ku dhex riday. Haddana sidiyaa biyaha ugu daarane, kadib saasaa sameyne, waa soo goosane, kadib saasaa u simeysaa, waa ku dhex ridaysaa. Maasha Allah, buri yar yar oo qurux badan kugu soo baxaya. Marka kaasa waa ujeediina umaleyna, sida le soo googoosanooyaa, ma fahanteen? Ya kaasa. Kaasa hadda waqtiga idinku dheereeyana raali noqda, waa idinka raali gelinayaa insha Allah. Intaas waxaan isleeyahay walaalahaaga si fiican waxa u fahmaan. Marka sida le usoo googoosanooyaa asxaabe, dabka waa iska gaabinayaa hadda insha Allah, maadaama marka hore aan dheereystay, hadda iska gaabinayaa.
Halkan asxaabe waa kusoo ririte. Hadda waxaan sameynayaa saas ugu halaaqayaa, sababtoo ah waxaan rabaa kor iyo hoos inuu isku ekaada isaga dhan. Saas sameynaya, dabkan wax yara ku darsana. Marka halkaasa insha Allah marka qeybtan ka bixiyana, qeybta kale waxaan sameynayaa, aan kusoo ridinayaa. Kadib insha Allah waa isla arkeena. Kuwa camal oo ii gaduuteen, baastamiirkaan ku ridinayaa oo warqad aan soo saartay. Idin dhahay burkaa iska ark waayo, qamshax qamshaxaan idin dhahay, maasha Allah. Marka sokorta malabka kor laga sii marayana macaan kusoo baxaa, afurka aada ugu macaan yahay. Insha Allah laga faa'iidaysto. Kaakaasa walaalaheyga, insha Allah. Laakina hadda saana uga baxsanayaa. Waa kana haddana qaybtii kale noo soo gaduudatay. Saan lay leedahay si ay iskugu ekaato labada qeybba, kor iyo hoos gaduud uu ugu noqdo. Marka hadda ujeediin asxaabe, isku egyaa isaga dhan gaduud waa, maasha Allah. Saan usoo baxsaday, qaybtii kale hadda kusoo shubanayaa. Shubka waa fahanteena umaleynaa, hal maraa idin tusayaa. Gacmaha gacanta saasaa dhehee, biyaha saas u gashanaya. Kadib biyo nadiifa baaquli kusoo shubanaya. Kadib saasaa usoo goosanaysaa. Saas markaa usoo goosatid, waa kuuskuusay, saasaa leedahay, fahanteen? Saasaa ugu ridaysaa. Haddana sidaa biyihii gacanta usoo gashtay, saasaa leedahay. Markaasa hadaa rabtid saana leedahay. Markaasa aragteen umaleyna asxaabey. Marka saasa sameynaa insha Allah, saana kusoo dhameynaya. Markaa soo dhameeya isla arkeynaa. Hay asxaabi, waa kana. Hadda waxaan sameynayaa burkaana sokortaas ugu dhex shushubaa. Kaasa hafaafa ugu shubayaa, saas lay ku leedahay. Ileen sokorta way sameysan tahay markii. Marka sokorta sameysan ma baahno, dabna ma aha, dabna ma shidin yaa, meesha iska saaran yahay le digsiga. Marka waa iska soo saara le maahina, dab ma shidin. Kay dab ma ku shideysid, sokorta koowaad diyaarsanee, malab camal ka dhiganee. Marka waa kaasaa, hadda saana ugu soo celcelinay, saasa ugu celcelinaysaa. Kadib waxaan sameynaa baaquli aan kusoo shubaa insha Allah. Baaquli aan ku shubayaa. Waa kaasaa, maasha Allah, suu kusoo baxa ujeediin. Haddana waxaan kusoo shubaya haafkii kale. Haafkii kale kusoo shubay. Haafka haddana sidaas la yeelaa. Marka baaquliga hadda halaasoo ii buuxsamay, waa arkaysay. Waxyar loogu darsanaa inta kalena weel kale, baaquli kale ku shubanaya. Marka insha Allah afurka la iska arag ah waaye walaalahayga ya. Marmar af maceys waa la iskaga baahan yahay. Marka wax iska fudud waaye, insha Allah ka faa'iidaysta. Asxaab, waa kana in burmalabkeeni, maasha Allah, suu nooga soo baxay waa ujeediin. Kaal iska arag waaye, burmalab nafaqaysan, macaan, maasha Allah. Ya marka afka gashid gashay isdhahdid, afkaa ku dhalaalaya, ma fahantay? Anaa waa soomanahay, idiin dhadhamin kari. Marka insha Allah waa idiin soo niyeysanaa insha Allah. Afurka wax yaraaba ka dhimanba walaalahayga. Haddana waxaan kusoo shubooyo waa sokortii ii sameysneed aan kusoo shubooyaa. Wow, kaal iska arag waaye, ma fahanteen? Insha Allah laga faa'iidaysto. Fadlan hadda ku cusubtaa channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo gaaro video walba cusub aan soo gelisho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta noola joogtana, sidoo kale like, share, comment insha Allah. Walaalahayga, soo dhawaada dhammaantiin. Channelka waa channelkiina. Insha Allah intaa idinka soo gelin doono video cusub ama videogan video lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye bye.